Tallaabo astaan u ah rajo, sharaf iyo dib u dhalasho qaran. Soomaaliya waxay si rasmi ah ugu dhaqaaqday dib u soo celinta duulimaadyadii diyaaraddii Somali Airlines muddo kadib. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay soo iibsatay laba diyaaradood oo nooca Airbus A320, taasoo ah tallaabo taariikhi ah oo lagu soo celinayo shirkaddii qaranka ee Somali Airlines, taasoo howlaheedii ay istaagtay 1991-dii kadib burburkii dowladdii dhexe. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa sheegtay in diyaaradahaasi ay calaamad u yihiin iftiin cusub oo u bariyey duulista Soomaaliya. Waxaa la filayaa in duulimaadyada ay bilowdo 2 bil gudahooda, iyadoo intaas ku dartay labadan diyaaradood inay yihiin bilow, muddooyin dhowna ay ku soo dari doonto dhowr diyaaradood oo kale. Somali Airlines waxaa la aasaasay 1964-tii, iyadoo ahayd shirkadda diyaaradaha ee qaranka. Waxay duulimaadyo ka fulin jirtay gudaha iyo caalamka oo ay ku jiraan Roma, Frankfurt, Qaahira iyo Nairobi. Soo celinta shirkaddan waxay muujinaysaa dadaalka dowladda ee ku aadan dib u dhiska dhaqaalaha, dalxiiska iyo isku socodka bulshada Soomaaliyeed ee gudaha iyo qurbo joogta. Diyaaradda Airbus A320 waa tan ugu iibka badan adduunka ee single aisle, waxaana markii ugu horreysay la howlgeliyey 1988-dii. Shirkadda Airbus waxaa lagu aasaasay Faransiiska 1970-kii, iyadoo si wadajir ah u midaysteen wadamada Yurub si ay ula tartamaan shirkadaha Maraykanka. Maanta, in ka badan 90% shirkadihii asalka ahaa ee hawada sare ee Yurub waxay ka mid yihiin Airbus. Dad badan oo Soomaaliyeed ma aysan arag Somali Airlines oo hawada ku jirta, laakiin rajada maanta, jiilka cusub ayaa heli doona fursad ay diyaarad Soomaaliyeed ku arkaan.